Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni tuuba maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni, muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayeen, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna? They do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen, haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. Soomaaliya burburkii dhacay wuxuu keenay dhibaato badan. Waxa ugu daranee dhacay waa dagaalada sokeeye iyo diriirta dhacda iyo aanada qabiilka iyo mushkiladaha dhacaya. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo laba fal oo ka dhacay Ali Caddeeye iyo Jalalaqsi, oon isleeyahay ma ahayn wax inay dhacaan loo baahnaa. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaalida, dhaqan baa asal u ahaa, dhaqan bay lahayd, dhaqan baa waxeerin jiray hawshaas in meeshay joogto lagu qabto, oo cidda gefka geysatay dariiqii la mari jiray ay marto. Waana arrin aada iyo aada u fool xun oo laga xumaado, kana tacsiyeyneyno inay soo noqotona ay dhibaato tahay. Hubka shalay la hayay maanta oo afarlaab, tiradu way sii badatay, wixii oo dhanna waxay gashay gacanta sufahada, dadka aan mas-uuliyadda qaadi karaynin ee sufahada gacantooda maanta hubkii galay. Taasaa waxay abuureysaa marka inay mar walba dhacdo maalin walba naxdinteeda iyo mushkiladeeda iskale. Dowladnimada Soomaaliya weli waa aduud. Marxaladda ay soo martayna waan garanaynaa. Maalin dhaweyd baan ka hadlayay, mar raba qodobada qaarkood inaan maanta wax badan ka siina. Nidaamkan federaalka ah dan baa loo arkay markii dagaal sokeeye uu dhacay ee qof waliba ay noqotay xaafaddii ex ka soo jeeday inuu aado. Waxay noqotay warsee dowlad loo dhisaa iyo balmaye aan nidaam federaala qaadan oo meelaha lagu soo dhiso oo qolo walba meeshii ay joogi karta ha tagto. Taasaa keenaysay marka laga tago qolada Somaliland oo iyagu dee budo gooni u tuman oo iyagu wax kala sheeganaya oo qayladoodu ay horreysay. Waxaan u malay Puntland baa ugu horreysay state dhisma oo gooni isu taago o yidhaah war bal Soomaalidii kale hasoo aduudo ee annaguna aan balbilowna hadda. Puntland markay dhismayso siyaasi ma dhisin, dhaqan baa dhisay, odayaal dhaqanaa dhisay, dhaqan bay lahaayeen, waxgarad bay lahaayeen, iyagaa sabab u ahaa dhismaha maanta Puntland ay ku dhisan tahay ee soo istaagtay. Siyaasiyiin ma ahayn, siyaasiyiintu waxbay isku haysteen, laakiin xakamka iyo waxa dhisay iyo waxa isu keenay iyo waxa dariiqa mariyey odayaal dhaqan bay ahaayeen oo soo jireen oo garanayay dowladnimada iyo macnaha yidhahda. Taas waxay soo gaadhay marka in isteydyadii kale oo Jubbaland ugu horeysa iyagana dhismahooda caqabado badan baa lagala soo kulmay in la dhiso, la isu keeno, sida la yeelo, iyo bal Soomaaliya si tadriiji ah si dowladnimadu usoo noqoto in marxalado siyaasadeed ay gasho oo doorasho la galo oo at least bal qori isu dhiibka uu noqdo macnaha dib u heshiisiinta ee dowladnimada Soomaaliya bayska u ah.
Mushkiladdu waxay tahay qofkii qabsadaa hadduu yidhaahdo anay ugu fiican tahay, raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni two baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakeraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni, muxuu kaga bedelanya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan, kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayeen, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna? They do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni two oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa, meeshaa wax idinkama soo socda. Wiilasha yaryar shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo, oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayne dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan baa asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aad bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya.
Axmed Madoobe ninkii ahaa, horta ninkaa hadal waa u fadhiyaa. Horta ninka aan ciyaalka reer Xamarka waxay dhaheen inta saas u fiiriyeen, Axmed Madoobe waa kooy, Axmed Madoobe waa kooy. Hadda kahor mar magaalada Muqdisho u tegey, Axmed Madoobe haddaas hadlaa ay dhaheen, macnaha kuwa reer Xamarka. Marka sheekada waxaan ku keenaya waxay tahay, Axmed Madoobe horta ninkan isaga ah inta badan wuxuu ka hadlaa waxyaabo dadka Soomaaliyeed, yacni runta mar walba waxa weeye uu isleeyahay isaga waxa weye ummadda Soomaaliyeed waa runta qaraar aysan ku qanacsanin, laakiin haddana inaad u sheegto lagama maarmaanka haddana ay tahay. Inta badan waxaan arkaa marka, inta badan waxaan arkaa Axmed Madoobe markuu hadlo, dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba horto ay u aragta Axmed Madoobe inuu yahay nin ummaddan Soomaaliyeed maanta kala geynayo, kala irdheynayo, dhibaato ku ah. Laakiin inta badan dowladnimada Soomaaliya waxay mar walbo ay ku salaysan tahay, waxay tahay in horto ay ka soo bilaabato federaalka, in horta uu muujiyaa cidda xilka u haysaba, qofka hogaamiyaha u ah federaalka, inuu muujiyaa bulshada isdhexgalkeeda, isku dabacsanaanteeda iyo weliba ummaddu inay saama qaybsi inay leedahay, siyaasaddu inay dadka ka wada dhexayso inuu dadku u tusiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo aniga sidaan doona ha la yeelo, Xasan Sheekh Maxamuud sidaan doona ha la yeelo intuu yidhi, maanta dowladnimada Soomaaliya meeshay marays waa la arkaa. Ani Axmed Madoobe, I'm not fan of Axmed Madoobe, ani dadka taageera mihi, laakiin odayga mararka qaar meelo waxaa jirto markaasaa u fiiri andho allaile meesha waa ku saxan yahay odayga halkaa iyadana inuu waxa weeye maanta uu soo istaago weliba arrintaa uu ka hadlo waa uu ku saxan yahay. Meelo badan baa jirto, kow iyo laba aan dhihi karin. Laakiin dowladnimada Soomaaliya waxay rogmatay markii Daarood iyo Hawiye oo keliya loo gacan geliy, Daarood iyo Hawiye. Dowladnimada Soomaaliya hadday dhaafi lahayd oo Dir iyo Digil Mirifle waxaa weeye meelo kaloo waxaa weeye iyo Isaaq loo gacan gelin lahaa, Bahasha intaa way ka roonaanaan leh. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ummaddan faraj khayr qabo horta waxaa weeye ee ha usoo bidhaamiye. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya maalin gaarsiiye.